Annaga haween haddaan nahay, weligeen waxaan ku soo aruurnaa waxa kan laga hadlayo: maxaa faa'iido noo ah, maxaase dhib aan kala kulannaa, maadaama lacag iyo waxaas iyo aynan ka shaqaynin runtii, iyo laakiin aan nahay dad runtii sheegta faa'iidada ay ka helayaan iyo dhibaatooyinka ay jecel yihiin in hadday kaga timaado siday oga bixi karaan. Haddaan ka soo qaato shirka kan sharafta badan oo nalagu casuumay oo sanadkii labaad ah, qodobada ay teknolojiyada ka caawiso haweenka iyo carruurta waa window yar oo annaga aan jecelnahay haddaan nahay wasaaradda haweenka, mandatekeennana uu yahay haweenka, carruurta iyo dadka laga tiro badan yahay iyo dadka disableka ah, inaan qodobo yaryar aan ka ifinno hadduu Ilaahay idmayo. Waxyaalaha ay ka caawiso dhinaca waxbarashada haddaan ka soo qaadno, waxay fududaysaa helitaanka waxbarasho online ah ayay u fududaysaa haweenka iyo carruurtaba. Carruurta waxay ka baran karaan casharo, fiidiyoyo iyo barnaamijyo waxbarasho. Qodobka saddexaad, haweenku waxay ka baran karaan xirfado cusub sida kombiyuutarka, ganacsiga iyo xirfado shaqo. Dhinaca isgaarsiinta siday oga caawin kartaa haweenka iyo carruurta? Waxay sahlaysaa la xiriirka qoyska iyo asxaabta. Labo, hooyooyinka si fudud ayay ula socon karaan carruurtooda, gaar ahaan kuwa waxbarashada ku jira. Saddex, dhinaca fursado shaqo iyo dhaqaale, haweenku waxay ka heli karaan shaqooyin online ah ama ganacsiga yaryarka ah inay ka eegtaan. Qodobka labaad, waxay gacan ka geysanaysaa madax bannaani dhaqaale oo ku taxalluqa dhinaca haweenka. Dhinaca caafimaadka oo ah qodobka afraad, teknolojiyadu waxay fududaysaa la talin caafimaad oo fog, telemedicine. Qodobka labaad, hooyooyinku waxay helaan xog ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Qodobka shanaad, dhinaca badbaado iyo ilaalinta, waxaa jira barnaamijyo caawiya badbaadada haweenka iyo carruurta. Qodobka labaad, waxay fududaysaa wacyigelin ku saabsan khataraha internetka. Qodobka lixaad, wacyigelinta iyo xuquuqda. Teknolojiyadu waxay kor u qaadaa wacyiga xuquuqda haweenka iyo carruurta. Waxay kaloo siinaysaa haweenka cod ay ku cabbiraan fikradooda. Qodobka ugu dambeeya oo ah hal abuurnimada iyo kalsooni. Carruurtu waxay horumariyaan maskax furnaan iyo hal abuurnimo ayay ka horumarisaa. Gabdhahu waxay helaan kalsooni ay ku bartaan teknolojiyada. Intaa markaan ka sheegnay faa'iidooyinka ay ka heli karaan, haddana teknolojiyada waxay noqotay qayb muhiim ah oo ka mida nolosha maanta. Waxay keentay fursado waxbarasho, isgaarsiin iyo horumar dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, haween badan iyo carruur ku nool bulshadeenna weli si siman ogama faa'iidaystaan horumarkan. Maxay yihiin marka caqabadaha aan kala kulmaan haweenka iyo carruurta teknolojiyada? Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka ee dhinaca teknolojiyada. Haweenku weli way ka yar yihiin waxbarashada, way ku yar yihiin waxbarashada iyo shaqooyinka la xiriira teknolojiyada, taasoo ay sabab u yihiin fikrado qaldan iyo caadooyin bulsho oo horey u jiray. Arrimahaas waxay xadidayaan ka qaybgalka haweenka iyo awooddooda dhaqaale. Intaa jaamacadaha laga rabaa inay hoosta ka xariiqdaan. Sidoo kale, haweenka inta badan waa kuwa qaada mas'uuliyadda ugu weyn ee daryeelka carruurta. Hooyooyin badan ayay ku adkaataa inay bartaan ama ka shaqeeyaan teknolojiyada, iyagoo isla markaasna gudanaya waajibaadka qoyska iyo tarbiyadda carruurta. Tani waxay ku kordhisaa Culays dheeraad ah haweenka. Waxaa kaloo jira saameynta teknolojiyada ay ku leedahay carruurta, taasoo noqotay arrin walwal leh. Hooyooyin badan ayaa la tacaala sidii ay carruurtooda uga ilaalin lahaayeen khataraha internetka, sida aflagaadada online-ka ah, waxyaabaha aan ku habbooneyn oo foolxumada leh, iyo isticmaalka xad-dhaafka ah ee telefanada iyo qalabka casriga ah. Caqabadaha kale oo saddexaad waxa weeye, caqabad kale waa helitaan la'aanta teknolojiyada ee haweenka iyo carruurta, gaar ahaan deegaanada miyiga iyo qoyskasa dakhligoodu yar yahay. Taa waxaa tusaale ku ah, maadaama maanta ay fadhiyaan shirkadihii isgaarsiinta meelo badan, tuulooyin badan oo dad yar ay degan yihiin oo miyiga ah, in aysan bidhaa awoodin anteenooyinka inay ku dhejiyaan ama anteenooyinka aysan rabinba inay ay ku sameeyaan. Taa waxaan ka codsan lahayn, meel walba oo dad ku nool yahay waxay leeyihiin nafsadda ay leeyihiin dadka ku nool magaalooyinka waaweyn, meelahaas ay u badan yihiin haween iyo carruur, iyagana xuquuqdooda in la siiyo oo marba maxaa la yidhaahaa siimankaa looga taago. Qalab la'aan internet la'aan ah waa kaan hadda ka hadlayay, iyo aqoon la'aan dijitaalka ah waxay caqabad ku noqon kartaa waxbarashada carruurta, taasoo culays kale saarta hooyooyinka doonaya mustaqbal wanaagsan inay u keenaan carruurtooda. Waa mahadsantihiin Xalima, waa mahadsan tahay. Hal mar oo kale si fiican u tumaa, hal mar oo kale, one more time. Hurdadaan ka kacaynay. Intaa waxaa dheer, haweenka iyo gabdhaha waxay u nugul yihiin dhibaatada online-ka ah iyo xadgudubyo la xiriira asturnaanta, taasoo keenta cabsi iyo ka fogaansho isticmaalka teknolojiyada. Hooyooyinka waxay walwal ka qabaan badbaadadooda iyo tan gabdhahooda labadaba. Qodobkaa waa qodob muhiim ah oo loo baahan yahay dadka miidiyaha ku taxalluqa, ama ha ahaadaan TikTok ama Facebook. Waxaad ogaataan ceeb kasta oo qof haweena iyo carruur ah, walaashaa, hooyada, wiilkaada, gabartaada inay tahay inaad asturtaan wax walba, dhinaca wanaagsanna aad ka eegtaan. Sidoo kale, maqnaanshaha haween ku dayasho mudan oo ka shaqeeya teknolojiyada waxay saameyn ku yeelataa gabdhaha yaryarka ah, kuwaasoo laga yaabo inay u arkaan in teknolojiyada aysan ahayn meel ay iyaga ku habboon yihiin. Bal gadaasheenna aan eegno wax dumara, hal gabaraa jirta, iyadana kursiga hadaaya loo waayey, kulli waa wada rag. Marka halkaa waa tusaale inay helaan ku dayasho. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay, madaxweyne ku-xigeenka, gabadhaa laftirkeeda inuu bilo dhow uu qoray. Madaxweyne, aada iyo aada ugu mahadsan tahay madaxtooyada inaad soo gelisay gabar teknolojiyada iyo warfaafinta runta u qaabilsan madaxtooyadoo dhan iyo xafiiskaadaba. Gabagabadii, teknolojiyadu waa inay noqotaa aalad awoodsiin u ah haweenka iyo carruurta ee ma ahan mid keenta dhibaato u keenta. Waa waajib inaga saaran dhammaanteen, dowlad, bulsho iyo qoys, inaan hubinno in haweenka la taageero, carruurtana la ilaaliyo xilligan dijitaalka loo wada leexday, oo la dhowro oo il gaara lagu eego in ceebtooda ama waxa dhibaya in tag action kasta ay qaadaan inaan waxun laga soo saarin. Waa dadkiinniye, aan wada shaqayno si aan u dhisno mustaqbal ay haweenku si buuxda uga faa'iidaystaan teknolojiyada, carruurtuna ay ugu koraan si ammaan ah oo kalsooni leh. Waana mahadsantihiin.